Deegaanka Higlada oo Laascaanood kaga beegan dhanka bariga dhowr iyo 30 kiilomitir waxaa maalinimadii shalay uu shir uga furmay hoggaanka golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isimadii kasoo qayb galay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Intoodii joogtay gudaha, inta maqanna kaga wakiila, shir nooga furmay gogol uu dhigay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed magaalada Higlada. Shirkaasoo ah in beelaha salaadiintooda iyo waxgaradkooda iyo culimaduunkoodu ay isugu imaan doonaan shirweyne degdeg ah oo meesha lagu qaban doonana aanu kasoo sheegi doono marka uu shirku noo dhammaado. Shirkaasoo ahaan doona kaa dambe sidii looga tashan lahaa aayaha iyo midnimada iyo fuyuujarka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa ku saabsan yahay maanta shirka nooga furmay Higlada. Waad aragtaan salaadiintii oo dhan, wakiiladoodii, inta maqan oo aanu teleefon kula xidhiidhnay iyo inta badan oo haddeer joogta. Shirkani wuxuu socon doonaa insha Allah wiigan soo socda, go-aankiisuna halkaas kusoo afjabi doonaa.
Sida uu garaadku u sheegay, halkan maanta waxaa isugu yimi isimadii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn intoodii dhoweyd, inta maqanee halkan aan ka muuqanna waa lala xidhiidhay, mandatekoodii baa la wataa. Waxaa halkan isimadu ka wada hadlayaan waxa weeye sidii loo midayn lahaa beelweynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhaqan, sidii looga tashan lahaa aayaha mustaqbal ee siyaasadeed ee beeshu ay leedahay. Sida laga warqabo, murug badan, tafaraaruq badan, qaybsanaan badan ayaa beesha kaga jira xagga siyaasadda. Si taa looga gudbo, waxaa muuqatay oo isimadu ay garteen inay ugu dhawaaqaan dhammaan dadka degaamadan u dhashay inay shir ka soo qayb galaan halkan dhowaan la magacaabi doono meesha iyo wakhtigeedaba. Shirkaas nin loo diidaya oo degaanka ka mid ah ma jiro, meel kasta uu joogo iyo wax kasta uu aaminsan yahay. Shirka isimadu ay ku dhawaaqeen waxaa la doonayaa in laga soo wada qayb galo. Waa midnimadii dadka, waa mustaqbalkii dadka.
Waa hordhac uun bilow ah. Maanta wuu noo furmay, go-aamana kama soo baxayn. Saxaafadda waxaan ugu yeedhnay inuu furmay, iftitaaxaas baan ugu yeedhnay. Maanta waa iftitaax iyo furitaan weeye. Waxaan ku ekaanayna inaanu furnay shirkaas oo aanu ujeeddadiisuna ay tahay in la mideeyo dadkan oo marba laysugu yeedho oo sida wax u socdaan wax laga bedelo oo la yidhahdo war maxaa tala ah in la yidhaahdo uunbay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo.
Dadka goboladan dega, insha Allahu tacaala, horeyna waa tii ismadu ugu baaqeen, haddana ujeeddada waxa weeye in gogol sidee laysugu keeni lahaaba tartiibteedii baa ismadu kasii shirayaan insha Allahu tacaala. Gogoshaa dambe iyo wakhtigeeda iyo muddadeeda iyo meesheedana waa lasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka laysu yimaadana taladaas waxay noqon doontaa talo loo siman yahay, dadka caqliga leh iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo maxay ay tahay. Talo waxay naga soo bixi doontaa insha Allahu tacaala aynu ku intifaacno.
Meel Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.